Waxaa dunida maanta ka jira dad badan oo ilmaha yaryar waxyaalahaasta ku sameeya, duuba gata. Wiilkan yar in asaga waxaa lagu sameey jira, lagana duubi jiray. Wiilkan yari handadaadiisa, hooyan kuu sheegaa, saanan ku yeelada uu leeyahay. Markaan u fiirsaday, waxay ila muuqataa in cunugan yari asaga waxaa lagu soo sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa kule, soo dhawaa channelkayga Xamdi Hindikir. Waa maanta muuqaal cusub iyo maalin kale. Waa maalina aada iyo aada u yaabay. Raaxa marka waxay dhahaan cimrigaagoo raaga geel dhalaa ku tusaa. Horta anugu geel dhalaano 10 sano ka yaraan ba arki jiraba, oo dadkeena gobolada ka yimid geelka dhalaa si fiican u yaqaanaan. Laakiin waxaa isweydiis mudan oo aanan weligay ku seexan oo aanan weligay kusoo toosin inaan waxa aan shalay indhahaygu arkay inaan arki doono. Wallaahi inaanan ku hurdin oon kusoo toosin oon kusoo kicin. Waxaan se aaminay anigu 2 sano ka hore, waxaan aaminay in wax kasta dunidan ay ka dhici karaan, in wax kasta dunidan maanta ka dhici karaan, inuu qof kasta wax kasta ka suuraabaan, in bini aadamku isbedeli karo. Yaqiinta intaas leeg ayaa nafteyda mar siiya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illahi araxmaan raxiim. War adduunyadu intay u socotaa? War maxay tahay dunida saana? Waxaan arkay oo aan daawaday muuqaalka labada yarar ee caruurta ee Soomaaliyeed ay sameynayaan. Waxaan aada ula naxay oon aada ula yaabay oon aada ugu qaracmay inay yihiin laba cunug oo walaalo ah. Waxaan la yaabay oo kale oo aada aan ula yaabay cunuga yari sidoo kaamirada meesha u saaranayo oo u dhiganayo. Gabadha yar xijaabkay xiran tahay. Kufsiga intaas leegee meeshaas ka dhacaya, xumaanta iyo fiqsiga ayaa la yaabay. Mid waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka ayaa anigu aan ka mid ah. Midna waxaan leeyahay waalidka caruurtaas dhalay. Midna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, inta waalida, intaan waalid ahayn. Horta midaan aan kusoo hormaree, caruurtan yaryari aniga waxay iila muuqataa ka Xamdi ahaan, markaan fikradeydii, caqligeyga iyo maskaxdeyda aan isticmaalo, inta meel fariistay aan maskaxdeyda shiilay, caruurtan yaryar horta waxay iila muuqataa waxaani waa laba wax. Wiilkan yar ee waxaan sameynayo, dadku intooda badan waxay leeyihiin waxbuu daawaday, laakiin aniga wax kale ay muuqda. Wiilkan yari ee waxaan sameynayo ee waxaan ku tala jiraa, aniga waxay ila tahay Xamdi ahaanteeda in waxaan wax isaga lagu sameeyey yihiin, inuu cunugan yaray waxaan uu isagu la kulmay, inuu cunugan yari waxaan asaga lagu soo sameeyey oo asaga wax kusoo dhacay ay yihiin, uunagu u maleeyaba normal qof kasta in lagu samey kare. Aniga fikrad ahaantayda taas way ii muuqataa. Cunugan yari wax intuu YouTube soo qaato uu ku qoro, uu waxaas ku daawado, dareenka intaas la egi meeluu ka jiri karan uma aqaan. Hadduu asagu la nool yahay dad waxaas daawaday oo family ah ama gurigooda lagu daawaday, normal ka tahay, nolol maalmeedkiisa ku jirto, anigu Xamdi ahaanteyda ma sheegin. Laakiin aniga waxay ila tahay markii aan arkay wiilkan yari handadaadiisa, hooyan kuu sheegaa, saanan ku yeelada uu leeyahay, markaan u fiirsaday, waxay ila muuqataa in cunugan yari asaga waxaa lagu soo sameeyo, in asaga lagu dhihi jiray haddaadan waxaan sameynin waan ku dilaa, haddaadan waxaan sameynin saanan ku yeelaa, la baqdin geli jiray. Wax asagu markaas uu ka baqayo lagu baqdin geli jiray, ama dil la dila ha ahaado dugsiga Qur-aanka uga yimid ama kuwa ka waaweyn ha ahaadaan uu ku sameeyey. Laakiin aniga signal waxay maskaxdeedu siinaysaa oo ii muuqatee cunugan yari inuu asagu waxaa lasoo noolaaday, inuu la noolaaday, asaga lagu soo sameeyey, nuucaas wax u sameyn jiray, normal la tahay. Waayo laba wax aan anagu aqligeena gashano. Kaba soo qaad waxaa iniin yeelay waalidiinta Soomaaliyeed ina dhahdeen cunugan yar waxaan wuu daawaday, siduu ku bartay in la duubo? Aniga waxay ila tahay waxaa dunida maanta ka jira dad badan oo ilmaha yaryar waxyaalahaasta ku sameeya, duuba gata. Aniga waxay ila tahay wiilkan yar in asaga waxaa lagu sameey jiray, lagana duubi jiray. Qaabku kaamirada meeshuu dhiganaayo, qaabkuu indho adag yahay, suu dhiira yahay, wuxuu xataa wax uu guilty iyo xumaan uu sameyn ku dareema maaha. Waa wuxuu u arko inay nolol maalmeedka kamid tahay, normalta wuxuu u arka waa. So marka aniga waxay ila tahay ka Xamdi ahaanteyda, aqligeygan yar aniga wuxuu igu siiyey in wiilkan yar asaga waxaa lagu sameyn. Hadda kor waa iga sheekeeyey qisa Ceelasha Biyaha ka dhacday oo ahayd in ciyaal yaryar ee dugsi Quran dhiganayo wiilkan leekaay uu macalinka dugsigu dhigayay intuu laba labo ayaga iskugu diro uu kaamirooyinka duubi jiray.
Ee cunug yare ilmihii kamida inta wixii u adkeysa waayey oo ka cararay oo asigu diiday, oo kadib waalidkiisii dugsigu qasbayeen, cunugii wixii sheegay, dabagal dheerna wixii runtii loo tagay. Marka ilmahan dugsiyada Qur-aankay dhiganayaan. Soomaaliya dhibaatada jirto, guriga waa lagu wada nooleed, dad qaraabaha ku nool, dad ehelaha ku nool, dad baa iska imaada. Aniga aqligayga iyo maskaxdayda iyo garaadkayga, wiilkan yari wax uu daawaday oo baqdin ku daawaday oo dhuumaal ku daawada ma aha waxa uu sameynayo. Waa wax uu practice ahaan ula kulmay ounaba u arkaba inay tahay wax caadiya. Tusaale ahaan, hadda markii aad cunugaaga marka yaraa Soomaaliya doqon ereyga layidhaha noola adeegsan jirnaa, doqon ya, doqon ya. Marka dambe ereyga doqon ereyga ka diirta ma noqonayo, normal kula noqonaa. Laakiin erey aanan weligaa lagu dhihin markii lagu dhaho, oona waxaan weligaa lagugu dhihin lagugu dhaho, signal aa helaysaa markiiba ereygaas waxaad ka bixinaysaa reaction. Laakiin wiilkan yari siduu gabadha u handadayo oo surka u qabanayo oo qoole biila siinayo ama u sameynayo, ana waxay iila muuqataa inay tahay wax isaga lagu soo sameeyo. Soo marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ilmihiina waxaad ku korinaysaan especially wadan halaaka jiro. Dadkii Soomaaliyeedna anugu markaan fiiriyey qaraxyadii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii, waxaan ka qaadnay qooq layidhaha qooq maskaxeed, oo kulligeen maskaxda wax loogu wada dhegan yihiin. Xayawaanada xataa nagama nabadgalayaan, ilmo yar iskaba dhaafe. Soo marka waxaan u baahannahay inaan hooyooyin haddaan nahay attention dheeraada yeelano, inaan ilmahan macalinka Qur-aanka ama dugsiga ama madarasada aan u dirayno markay ka yimaadaan inaan weydiino. Inaad cunugaaga inta uu yaryahay aada uga dhigtid inaysan normal ahayn in jirkiisa la taabto. Ani hadda waxaan bilaabay sanadkii hore. Waagi hore waxaan dhihi jiray caruurteyda markii familiga u tagno, xataa walaalii dhashay, "Abtigii ma habsiisaan?" Marka hadda waxaan bilaabinaa, ma rabtaa inaad abtiga habsiisid? Ma rabtaa inaad adeerkaa salaantid? Ma rabtaa inaad awoowaha habsiisid? Haa hadday dhahaan, ayaga u taalla, laakiin anigu ma qasbaayo. Waxaa iri, "Hooyo, habtaan iyo xabadkan dhexdiisa cid kasta ma geli karto. Inaad qof macsiisid cid kasta ma sii kartid. Jirkaaga cid kasta ma taaban karo, cid kasta kuuma qubay karo." So marka cunugaaga markaad wixii ku shubtid, ku shubtid, ku shubtid, ku shubtid, marka dambe hadday wixii ku dhacaan awood uu ku sheego ayuu yeelanayaa. Laakiin cunug aanba weligiis waxaas lagala hadlin ee isagoo 5 jir haddii la rabo lagu bilaabay, normal waxay u noqonaya, noloshiisa qayb ka noqonaysa. Marka waalidiinteena Soomaaliya waxaan u baahannahay wacyigelin dheeraada. Dadkeena meediyaha ku jira, influencer ee hadlay, codkooda meel sare gaaraan, waxaan u baahannahay in la helo hooyooyin ugu fikrada oo waalidiinta Soomaaliyeed wax badan ka dhaadhacsiiyo, u sheega oo bara. Maaha waalidiintu inay xun yihiin, laakiin dhaqankeenii iyo culturekeenii ayaaba nuucan iska noqdaba, inaan ilmaha waxba loo sheegin, inaanan waalidiinta Soomaaliya attentionkooda aysanba joogin. Waayo walaal, wadan waxaad ima ku korsanaysaan dadka joogahay 90% ay xanuunsanayaan. Qaraxyada arkaa dhacayo, qaxa arkaa jiro, dagaalka arkaa jiro, rafaadka arkaa jiro. So marka waa inaad ilmahaaga aada uga taxadirta. Annagoo wadamada nabadaahu joogna laftirkeediyaa kori kufsi kama dhaco. Waxa ugu badan, Ilaahan ku dhaartay, waadhaxa waxaan qayb ka noqday inaan aqriyo wargeysyo laga qoro wadamadan waxyaalaha ka dhaco. Nawaba yaabaysiinba ilmo yaryare baaskiil la wato ee iskuul aada, daf aa laga dhex siisanaya geedaha dhexdooda. Kufsiga ka jiro, rafaadka ka jiro, waad yaabaysaa. Laakiin waalidiintii waxay yihiin waalidiin ilmahoodii baray inaysan normal. Cunugii markiiba waalidkii uu sheegaya wixii, waa la dabagala, waa la ogaa. Laakiin annaga ilmaheena sida Qur-aanka loo baro, sida iskuullada u aadaan, dariskii kufsiga normal. Wiilkan yarka eh waxbuu daawado, wax uu daawado male, asaga wax lagu sameeye waa waxa uu daawaday. Hadduu daawado wuu la baqila, wuu la dhuuma lahay. Laakiin wax marka cunuga isagii lagu sameeyo, jirkiisa iyo maskaxdiisa ayaa la qabsatay, normal u arkaa. So marka ka waalid ahaan anigu waxaan leeyahay, anigoo hooyo ah, hooyo aada u dhalinyaraane ah, wadamadan reer galbeedkana ilmo ku korsanaysa, ilmahaaga 2 sano maalintuu gaaro, Soomaalidu waxay u yaqaanaan ilmuhu inaysan wax fahmin waxyaalaha la cunug waxaan waa ilmaha sameeyo naa. Ilmahaagu 2 sano maalintuu gaaro waxaad bartaa jirkiisa. Ilmahaaga uga sheekay halis dunida ka jirta. Waa uga sheekeeya carruurteyda, waa uga sheekeeya wiilasha la kufsado, waa uga sheekeeya gabdhaha in la kufsado, waa uga sheekeeya in qaraabadu xataa kufsan karto, waa uga sheekeeya in nimanku bahla yihiin, waa uga sheekeeya in macalimada dumarka ee wax barta xataa ay ku sameyn karto, kufsan karto. Meeqo ayaa macalimada wax kufsatay wadamadan aan joogno? Macalimiina wax kufsaday. Hooyo maalin dhowta waxa maxkamadda saaraya cunugeeda kufsatay oo farafaray jirtay oo la ogaaday. So marka cunugaaga, ilmaha waxaas yaa la barina. Ilmuhu inay wax kasta bartaan aqliga ugu siyaada, waxa uga qarinay, u sheeg inay dhici karto. So marka ilmaha la hadla, waxnuu sheega.
Mid kale oo aan rabo inaan waalidiinta ilaa waxay tahay, waageennii hore ee aan yaryareen hal qol baan la wada seexi jiray anagoo wada dhalanay. Marmarka qaar xataa waxaa jirtay, aniga uma soo dhicin, lakin waxaa arki jiray faamilyaal dad qaraabaa la joogaan oo qaraabada wiilasha ah ee kurayda ah ay guriga qayb ka seexanayaan, ee guriga laisku furan yahay, ee xabiib laysku yahay, ee laysku dhex jiro. In la wato adduunyada way dhamaatay walaalo, duniyadaas way dhamaatay. Aniga wiilasha gurigeena kusoo koray walaalaheen bay ahaayeen, na celiyo, na edbiyo, joogana yidhaahda. Laakiin dunida maanta la joogaahay qaraabana ma jirto. War xataa walaalka ha aaminin, meeshaan balaaya ka taagan, musiibaa dhacda walaalo. Sida biniaadan horta qofka inuu attentionkiisu taagnaado waxba ma hadlayso. Maaha inuu walaalkaa xun yahay ama walaalkaa dhaqan xun yahay, laakiin inuu attentionkaagu taagan yahay oo ogaa karti inuu walaalkaa bini aadan yahay, walaashaa bini aadan tahay, ninka walaashaa bini aadan yahay, walaal waxba kaama hadlaynaysa dee. Filashadu waxba ma hadlayso. Waxaa dumarkeena ama faamiladeena dhibaatay waa filasho la-aanta. Filo maanta nimcaad ku jirtaa, waxaad filataa nimcada inaad berri wey kartid. Okay, so mar kasta filashadu waxba ma hadlayso, waxbay hordhac, waxbay ka hortagtaa soo socda. Marka wiilashan kurayda ee qaraabada gurigeennii joogaahay waxay rabaan ay samey karaan. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay maanta Allah ay maqlay inta gabara ee soo wacday ee abtigeed ka sheeganaysa, ee adeerkeed ka sheeganaysa, ee walaalkeed adeerkeed ka sheeganaysa, ee leh kufsiyaa lay geystay, ee ileh dhibaata ay haysato. Maalintii aan shoogay waa maalintii gabar yaray tiri abtigay ayaa ifarafareeyay, oon iri anigu ma rabo inaan meediyahayga uga hadlo waxyaalahan, ma rabo in ummadda Soomaaliyeed normal u aragta gabar abtigeed kufsaday. Waxaan wax dhici kara maaha, amaad been ii sheegaysaa. Gabadhii waxay ku tiri habar yar ku jir qadka. Abtigii bay wacday, cabaar bay la sheekaysatay. Abti ma fiicantaa seeta? Adugu sheekada dhex martay, warkii hoosgelisay. Wuxuu ku yiri mataqaanaa adugu markaaga hore wax lagugu dhala miyaa taqaanay? So marka waxay tiri muusan kufsan, laakiin wuu isku dayey, wuu isku dayey, wuu isku dayey, wuuna ku siin adag yahay. Oo maxay kaa dhibaysaa, maxay kaa yeelaysaa uu leeyahay. Marka aaminaadu way dhamaatay. Guri yar baan ku wada noolnahay, qaraabo badan baa joogta. In qaraabada la xiriiriyo waa wax wanaagsan, diinteena ayaana sheegaysa, aad iyo aadayna u fiican tahay. Laakiinaa meesha taalo, ilmahaaga inaad ilaashatid aday muhiim kuu tahay, inaad ilmahaaga qolkooda oo private ku ahaado, in habeenkii caruurtaadu qolka ay seexanayso iyo qolka wiilashan qaraabadaha guriga joogaa seexana walaal isku meelaysan noqon, waayo habeenkii la isku geli karaa. Ilmaha isla dhashay ee wada dhashay laftirkooda waa in la kala ilaaliyo. Cunugaaga waxa ku dhacaya waa inaad ogaatid. Normal waxaa Soomaaliya ka ah in gabadha jirkeeda la tilmaamo, balaaya futada weyn, balaaya naasaha weyn, balaaya horaadka weyn, balaaya qoorta in la yidhaha. War gabadhan korkeeda in la tilmaamo oo futa weyn inay leedo normal looga dhigo, oo berri macalinka qur-aanku yidhaha balaaya futada weyn ee normal u qaato, ee marka dambe futada laga dharbaax ee normal u qaato, ee marka dambe la kufsado ee normal u qaato, waa waxyaalaha ka dhacaya wadankeena. Cunugaaga jirkiisa waa inaan la tilmaamin, waa inaan jirkiisa laga hadlin, waa inaad ilmahaaga ilaashataa, waa inaad laba indhood halkan ku yeelataa, labana halkan ku yeelataa, labana aad gadaal ku yeelataa. Waa inaad qaraaba hadday kula joogto, weli qaraaba kula walaal qolkeeda banaanka waa inay seexdaan. Waa inaad ilmahaaga ninkaanaad habeenkii hoosta ka gelayso la jiifto caruurtaada ka warqabinin, waa inaad ogaataa caruurtaadu markay seexdaan habeenkii wax lagu sameeyo. Waa inaad caruurtaada adigu aad kalsooni dhex marta inay wax kasta kuu sheegi karaan, waa inaad samaysaa. Midna waxaan leeyahay waalidkii ubadkaas dhalay, waxaan leeyahay Ilaahay qalbada walaalaha inay qaboojiyo. Kolley waa dayacaada dalkeenii ka jirtaa iyo dadkeena dhexdooda, dhibaatadaana meel kastay ka jirtaa. Laakiin anigu waxaan ujeedaa inay dayacaad aada iyo aada u weyn ubadkaas ku dhacday, in wiilka yar aanan la barin qiimaha walaashii leedahay, in walaasha laftirkeeda la barin inaysan cidna wax ka dhagaysanin, la qasbi karinin, oonan lagu qasbi karinin waxyaalaha gabal ay agteeda macquulka ahayn dhimasho qaadato, aysan yeelin in la dilo mooyaane ahayd. Laakiin waxaa nasiib daraa in hooyadii lagu cabsiyo, lira hooyan kuu sheegaya, ee cunugta hooyadii baqdinka gasho ayaa iyadoo nasiib darre ah in cunugaaga magacaagii adigu aad lahayd hooyanimada lagu cabsiiyo, iyadoo la kufsanayo la yidhaahdo hooyan kuu sheegi isdhiibto. Ma waysan giltiya xanuun ahayn? Ma waysan dhibaato ahayn? Aad baan uga xumahay. Cunugaagu markuu magaca hooyo maqlo waa inuu power iyo awood qaato, waa inay hooyadii barto cunugeeda inaan jirkiisa in la taabtaa uu ka qaato inuu dhinto, inuusan ogolaan, inaysan macquul ahayn, waa inuu agtiisa ka barto. Ilmaha yararka ahay baqadinta ku noolee hooyan kuu sheegaya waa lagu dila 4 saclan, waa inaan ka dayno. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahayna hanoo saqiro, Allana hanoo dhib yareeyo. Labaad mid kalena way jirtaa.
Wiilkan yari qaabka wuxu duubaa iyo qaabka wuxuu sameynaa, ani waxay la tahay waxaana inay wax meel kale ka socdo. Cunugan yari muuqaalkan meel kale u wado oo meel kale raba inuu u diro. Marka horta aad iyo aadaan uga xumahay, laakiin tan mid ka darana way imaan kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay: ilmihiina iyo gurigeena hoos ogaada, ilmihiina iyo gurigeena hoos ogaada. Dunidu hadda dunidii aad taqaaneen maaha, adduunyadan waa qarimatay. Marka ilmihiina iyo gurigeena hoos ogaada. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garaysid, muuqaalada noocyadaanana aad meel fog gaarsiisaan. Inaan u istaagno ummadeena annaga ayaa waajib naga saaraya. Dadkeena wax fahansan ee wax badan og oo waalidiinta Soomaaliyeed ayay u baahanahay in waalidiinta yaryar ee Soomaaliyeed ee aanan baraarugsanin aan baraarujino, una iftiimino adduunyada iyo dhibaatooyinka jira. Haddaba marka muuqaalka meel sare hala gaarsiiyo, like-tana ii siiya, share-tana ii sameeya. Bal wixii fikirkiina adinka in la ahdad igu fikirtiin, hadda iga fikir duwantihiina waan igu ixtiraami doonaa fikradiina, bal commentiga igu reeba. Haddaba waa walaashin Xamdi Xamidi Koronile. Aad iyo aad ayaan uga xumaada muuqaalkaas markaan xala arkay, aad iyo aad uga niyad jabay. Keliyana waxaa ii muuqata dayacaad keliya. Hadduu daawada cunugan yarkaa, waxa dayacaad bay ku timid. Haddii isaga lagu sameeyey, dayacaad bay ku timid. Haddii mataqaana guriga dhexdiisa waxaas lagu sameynaa, dayacaad bay ku timid. Waxaan ujeedaa keliya waxaan leeyihiin wax dayacaad iyo wacyigelin la-aan ku yimid. War ummadeenu keliya uma baahno inay cunto ilmaha la siiyo. War ummaddu wacyigelin bay u baahantaa, war iftiinin bay u baahantaa. War dunida maanta aan joognahay waa duni aanan hore loo arag oo qariban. Marka waxaan u baahanahay more wacyigelin, more dhiirigelin, more wax isku sheegid, annagoonan isdanqaynin, isxanfinaynin, isku tiirsanaynin, isku taagsanaynin, inaan ummadda si degan wax ugu sheegno, inaan ummadda u bayaamino nolosha qaabaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Hooyo ayaa tahay, hooyo ayaa tahay, mas-uuliyad adag ayaa ku saaran. Please and please, ilmahan aad uga dhigaysaan ummadda kale inay maqlaan inay qasab tahay, oo cunuga hadduu maanta waalidka isku afcelilaleey, waa caasi waalidiin, hebelaa ka fiican, ka jooji. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu cunugaa naftiisa halis ku yahay, inuu naftiisa duulaan ku yahay. Macalinkan cunugaad leedahay baari noqo, macalinkaaga maqal baari noqo, waalidkaa maqal baari noqo, abtayaashaa maqal baari noqo. Waxaa laga yaabaa ummadan cunugan aad qasab uga dhigaysaa inuu baari u noqdo, dhageysto. Waxaa laga yaabaa inay tahay ummad naftiisa halis ku ah oo duulaan ku ah oo jirkiisii iyo xibnihiisii asaga Ilaahay sii ugu timid. Waxaa laga yaabaa ummad duulaan ku ah maskaxdiisa oo caqabado iyo ciil iyo bahdil ku haysa. Marka cidna cunugaaga ha u jarrabin. Cunugu inuu baari noqdo iyo inuu caasi noqdo waxay ka imaataa meesha uu ku nool yahay iyo la dhaqan kale sida loola dhaqmo. Cunug la caynayo, la bahdilayo, la leeyahay walaalkaaga kala kaa fiican, la dilayo, inuu baari noqdo sidee ku dhici kartaa? Baarinimada iyo raalliyanimada iyo isfahamka nololeed iyo cunugaagu inuu cunug wanaagsan kuu noqdo, intiiba waxay ku imaataa korriimadiisa iyo xeyndaabka nololeed uu ku jiro. Laakiin cunuga sida duulaan lagu yahay, qofka cunugan duulaanka naftiisa ku ahay, ha uga dhigin inuu baari noqdo. Ha u jarrabin cunugaaga dadka cadowgoose ah, ha u hogaaminin ilaa heer uu gaaro inay normal la noqoto, in xibnihiisa loogu tago, la kufsado, haddana ay normal noqoto. Waayo adaa shala waxaa baray hadduu wax ka diido inuu caasi yahay, sidee marka uu kugu soo sheegi karaa haddii la kufsado ma dhibaato lagu sameeyo? Muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe garee. Waan Xamdi Hamidi kooro kale. Intaan muuqaalka muuqaalo kulmeen, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.